Sirdoonka qaranka Axmed Macalin Fiqiya laga dhigi doonaa. Mahad Salaad Galmudugaa loo wadaa. Dee Odowaa haddii la keenana wax kale maa, doorashooyinkii xildhibaanada inuu Madaxweyne Xasan usoo dhaco. Ujeedadu waa taas, Soomaaliduna inay ka baraarugtaa la rabaa. Galmudugna hadda musharaxiinta Galmudug u wada sharxan dhammaantood waa raggii Muqdisho jiingadaha yani qayb weyn ka ahaa, waa dumarkii carruurta barakicinta ka mid ahaa.
Maya, ha marsana kar.
Ukaadi ukaadi Ukaadi, aniga update aan idin siinaya. Wejiyaa taqaanaan waa Galmudug dadkii qaybta ka ahaa corruptionkii, barakaca iyo boobka dhulalka, dhammaantooda Galmudug loo soo wadaa. Hirshabeellena sidoo kale. Markaan suuqa ku jira ma noo confirm garayn kartaa wasiirka arrimaha gudaha Odawaayaa loo soo wadaa layidhi sidoo doorashada oo uga shaqeeya soo noqoshada Madaxweyne Xasan. Galmudug iyo Hirshabeellena raggii shacabka Xamar ku barakicinaya loo wadaaya laleeyahay madaxweyne looga dhigaa. Bal warkaas ma maqashay, abaayo?
Haa. Maya, horta Marmari waa mahadsan tahay bo. Aniga maalin horaato oo waxaan filayaa ma weeks ka hor, 18-ka Sebtembar 2025 ah, waxaan soo geliyey qoraal yar oon dhahay tiimkii waa jihaysteen. Horta tiimkii madaxweynaha doorasho dadbanay u jihaysteen. Marka qoraalka aan qoray laba qeybood ka mid a hadda way fuleen. Mid waxaa waaye in doorasho dadban la aadayo. Midda labaadna waxaa waaye oo qoraalkii ku jirtay madaxweynaha inuu kulan weyn uu qabanqaabiyey, uu macnaha 18 September aa sheegaya, laakiin daraad Addis Ababa intuu aadin ka hor uu suubiyey, oo ah in saaxiibadiisii xurgufta ka dhexeysa uu heshiisiinayo madaxweynaha. Nimanka dhan waa isu keenyey, Fil Soomaaliya isugu geeyey saaxiibadii dadka ugu dhawaa. Waan isdagaashan yihiin, ogow, laba heshiisa kuma jirto, midba midka kale uu kasoo horjeedaa. Xukun waa isku haystaan, xoolana waa isku haystaan. Fishinka fog ee Hirshabelle yaa maamulaya, Koonfur Galbeed yaa maamulaya, Galmudug yaa maamulaya, waa isku haystaan. Horta nimankii madaxweynaha at least heshiis hordhac ah uu usii gogol xaaray in la sameeyo. Marka arrinta meesha taalaa waxay tahay, horta isku shaandheenna waa soo socotaa oo wasiirada, arrintaas waa xaqiiqo oo laba ilaa saddex wasaaradood ah. Midda kale oo muhiimka meesha ku jirtan waxaa waaye, Mulmulyo, madaxweynaha go'aan wuxuu qaatay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaababa in laga tuuro Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ayakana sanadkan bartankiisii waa ogeedeen Istanbul markay joogeen waa soo heshiiyeen. Midkeen ama labadeen ama saddexdeen hadduu Xasan isku dayo inuu kursiga ka qaato, JSB na way ka baxayaan, caasimadoodana way xiranayaan. Doorasho alla si walbay ku hadday xitaa gacmo afarta adima ku boobi karaanna waa ku boobi doonaan si ay xukunku sii joogaan, oo Xasan Sheekh ninuu wato uusan Galmudugna u tegin, Koonfur Galbeedna u tegin, Guudlaaba meesha jooga, Hirshabeellena uusan u tegin. Marka arrinta ah saaxiibada madaxweynaha inuu heshiisiiyey, lagu kala baxay, hadda doorasho isku diyaarinayaan, qaarkood xilalka ay haayaan xataa November dhexdeeda ilaa October maadkeeda ka tegi doonaan, wax dhaba oo jira waaye. Laakiin dagaal Star War siyaasadeed oo wax iska bilaabmi doono oo maxaa la dhahaa dowlad goboleedyadaas ka qarxi doono. Marka doorashada gobolka Banaadirna filimkeeda eeyaa iska cunay. Hadda guddigii waxay qorsheynayaan press conference ay dhihi rabaan doorashada waqtiga October ma qaban karno, waqti kale oo dheeriya u baahannahay aan ku qabanno. Marka muddo kale oo sanadka cusub ah, yaa sanadka cusub dhexdiisa ah oo arki doontaan asoo Cabdikariim media mar dhow ka sheegayo leh annaga ama afhayeenkiisa uu hadlaayo iyagoo dhahaayo xilligaasaan horta ka dhigay. Marka anyway, informationka sheegaysa waa intaas, aboowe, waana wax sax oo jiro. Waxaan uga baxayaa arrinta.
Raxmaan rabaa bes inaan
Ukaadi, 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 waa salaada haysa ninka la yidhahdo
Maya
mama
Shariif Sheekhay. Sheekhay.
Maya, waa usoo noqonaye.
Hal su'aal.
Sheekh Qaasim, ukaadi.
Dadaara u dhameynaaye marka Waxaan usoo
Abaayaha ka baxa, abaayaha dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta.
U kaada kaada dadka dhihin.
dhameynaya waxay tahay Madaxweynihii saaxiibadiisa.
Raxmo, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ukaadi, ukaadi, su-aasha maaha.
Ha dhamaysto horta, abaayaha ka baxdo.
Waryaa ninka iga qabta War ninka waalan iga qabta waaya.
Warniyo war waali iyo
Maya, hadda tartiib, tartiib, tartiib. Abaayaha ha dhamaysato.
Akhlaaq akhlaaq xumidaasi maxay ahayd?
Maya, abaayaha ha dhamaysato, abaayaha ha dhamaysato.
Bisankii barda.
Tartiib, waa idin siina insha Allah. Raxma abay noo soo dhamay hay.
Mama Mulmuli, aniga su'aalaan weydiin rabaa, su-aashan waa weydiinaya.
May, su-aasha waa ku siinayna, ha dhamaysto horta.
Adigo Adigoo akhlaaqla, laakiin dadka weydiiya hay caayine.
Kara Daahirga gabadha su-aashan weydiinaya asaga ma iboobi kara mugta.
Maya, Sheekh Qaasim, boobba maaha, waa ku siinaa, waa weydiinaysaa abaayo, waana kaaga jawaabay. Ha dhamaysto, markaas halka su-aal ha qaadato, kadibna adee Daahiraa siina insha Allah. Tartiibtiin raal ahaada. Daahiro, raal aho adeerow. Haye, soo dhow abaayo. Raxma baay.
Ha, double mood oo noqday, sorry. Maxaa la dhahaa, marka waxaan ku gogobeynaa madaxweynihii saaxiibadiisa waa heshiisiiyey, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka uu geynayo meesha ilaa hadda go'aankeeda muusan gaarin. Galmudugna Liibaan iyo maxaa la dhahaa Mahad isku dul wadaa. Hirshabeellena awal laba nin oo mataqaanaaye reer Beledweyne oo isku dul keeno, Sambalolshe iyo Cabdirasaaq ah, haddana dushooda inta ka boodo Cabdullaahi Maxamed Nuur kusoo daray listiga, saddex qof oo wataa macnaha, ma fahmaysa? Marka taasaa waxay u baahnaan doontaaba naftirkeeda arrin ayaga naftirkooda pressure siyaasadeed ku ah oo culays siyaasadeed ku ah. Midda ugu dambeysa aan Mulmuli u baxa waxaa waaye listii fureen.
Odawaa iyo madaxweynaha shaqo u dirsaday. Waxaaba hadda go'aan laga gaaraya baarlamaanka 12aad, dadka xildhibaanada ay ka dhigan doonaan doorashadan ayaa hadda la sii daabacoyaa oo la sii qoroyaa oo la diyaarinoyaa si doorasho dadban oo mataqaanaaye halihii yarkaa 101-doo kastoo yar lagu daray ama isla iyada lagu noqonayo ayay u socdaan. Marka waa maasan tahay, waa ku socday.
Ergooyinkii sii diyaarsanaya.
Ha, wuxuu waaba Walistig wayba bilaabeenba.
Maya, maya.
Hadda markii ugu dambeysa waxaan maqlayaa inay 13 ay marooyaan. Ma fahmaysaa?
Odayaashii waxaa waaye soo xuli lahaa qabiilada.
Mulmulyo su-aasheeda Raxmo intaysan ka bixin.
Ha, marka waa maasan tahay.
Hay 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 sheekh.
Aniga hadda hadalkeeda jawaabta waa helay, laakiin waxay tiri doorashaday dib u dhigayaan Banaadir keliya. Waxaan maqlay marka muddo kordhin inay dalban doonaan guddiga doorashooyinka 2 sano. Waxba kama jiraan miya waxaas, Raxma, haddaad wax ka ogta waa inta?
Sheekh Qaasimo, aniga intaan ka ogahay horta arrinta extensionka hal gab oo madaxweynaha kooxdiis ka mid ah riixaysa arrintaas, ilaa haddana way aaminsan yihiin. Laakiin hadda go'aan waxay qaateen ah dowlad goboleedyada nimanka jooga hala bedelo, kadib extensionka markaas markaan bedelna aan ku darsano. Marka guddigan muddo kordhin macnaha oo macnaha hadda muddo kordhina sheega waxaa waaye October ma qaban karnee, Juunta soo socotaan qabanaynaa ama waxaan qabanaynaa Abriil ama March 2026ka ay dhihi doonaan. Ma dhihi doonaan extension nala siiyo oo dowladda dhan loo kordhinayo waqtiga. Marka markay dowlad goboleedyada doorashada ka dhacdo kadib ayay nimankan rabaan Xasan intuusan mandate ka dhammaanin oo may la gaarin inay extension ku darsadaan. Hadduu Xasan ka boodo oo nimankan wareersan taladooda inta ka baxo dhaho aniga extension ma aadayo, doorashaan galaya, waa wax la fahmi karo. Laakiin qodobkaas qodob ay ka tanaasuleen ma aha, waynu ku adkeysanayaan hadda groupka inta ugu jilba culus oo meesha joogto. Laakiin hadda hadafkan kala ka soo hormaro ah nimankan horto yaanan hadhow khasaarine, saddexdan nin oon midkoodna Xasan ku mabda ahayn horta meesha ha laga tuuro. Marka shaqadaas ay aadayaan. Marka waa maasantaa ku soconiya.
Maya, waa mahadsantahay abaayo. Hadda waa la arki doonaa de Galmudug iyo Hirshabelle raggii jiingadaha soo fiiqda hadday maamuladaas mas'uul ka noqon karaan dadka deegaankaasi u taala. Raxma, soo dhawaa baa Raxma.
Raxma, maad iga hormaris? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Ma halka gabaroo nala joogto mana hadlin maanta ma hadlin.
Haye haye. Haye, igu xiji, haye, igu xiji, haye, igu xiji.
Haye, soo dhawaa.
Waa soo koobaa, waa soo koobaa, waa mahadsan tahay Mulmuli, waa ku salaamay Maxamed Toxow, dhammaantiin akhyaarta inteeda kala cadar iyo walaalaha kale dhamaan waa idin salaamay. Horta mawduucu aad u fiicnaa. Maxaa la dhahaa, Maxamed maalin waxa ku abshid gareynaya inuu dhahay madaxweyne Farmaajo sax ma ahayn meeshaas inuu dhex istaago. Marka anoo ka mid ah madaxweyne Farmaajo dadka taageersan, waa fakarkaas oo runtii waa ku bogaadinaa. Laba point yaa rabaa bes inaan ka hadlo. Mid waxa waaye wadanka hadda anaka doorasho leeb isku haysanaaba, laakiin wallahi ani waxaa ii muuqato wax kaloo ka daran oo jiro oo ah dhaqaalihii wadanka iyo dadka shicibka ah qaabka ay noloshooda dhaqaale ee u taalo. Muqdisho maalin walba diplomatic boches waxaa lagu qaadayaa lacag. Dahabshiil iyo Salaam Somali Bank iyo IBS iyo Premier Bank wadanka waa xaalufiyeen. Heshiisaa lala galay, commissionaa la siiyey inay lacagta wadanka ka dhoofiyaan. Marka hadda annaga dhulkii iyo wixii laisdabamarinayay iyo dhaqaalihii la qaadayay, arrin kalaa ka soo siyaaday shalay iyo maanta, oo awal haddaa ogeydeen dad inta dhul laga bixiyo la iibinayo, maanta waxaa soo korortay dadkii inta laga bixiyo la dhahaya dibaa la idinkugu cabiraa, dowladda idin cabiraysa lacagta qiimo hebel 26,000, 40,000, 50,000, $80,000 bixiya dadkii la dhahayay oo lacagaha qaarkood laga qaatay. Mar kale maanta inta lagu noqdaa waxaa la dhahay waa ka bixaysiin cabirkii iyo lacagtii aa bixiseenna wax ka jara male. Marka horta culeyska oo mataqaanaaye doorashada ani waxaan aaminsanahay waxaa barbar socdo mid dhaqaale, mid bulsheed oo maanta yaallo. Weligeed ma dhicin, maxaa la dhahaa, 10kii sane ee ugu dambeeyey in suuqa Bakaaraha doolarku ku yaraado, isagoo ah suuq kamida suuqyada ugu waaweyn Afrika ku yaalo markii la dhaho dhaqaale ahaan. Marka runtii aniga doorashadan iyo odayaashan isbuursanaya waxaaba iiga daran baba dadka masaakiinta ah dhaqaalihii gacantooda ku warwareegi jiray oo wadanka ku dhex soo soco jiray in ma taqaannaa dad shakhsiyaad gaara afka u dhigteen oo dadku ay runtii ku dhibaataysan yihiin. Marka ani taasaan runtii cilad u qabaa. Waxaan kaloo dadku ay isku eryanayaan oo siyaasadda iska qabiilka ah waxaan u maleeyaa inay macno badan ku fadhin. Waxaan rabaa mid kale inaan ku maxaa la dhahaa, anigu mucaaradka waa soo dhaweynayaa, Wax kala fikir doona anoo tiimka Farmaajo ka mida, haddana madasha ama mustaqbal kuwa la baxay iyo dadka kale oo dhan, qof walbo aragti ka duwan tiimka jooga qabo ee si nabad ah waxooda ku gudbisanayo, aniga waxaan u maleynayaa inaysan wax khatara waddanku ahayn. Waxaana jirta baryahan dambe arrin laiska sahashaday oo ah qof walbaba inuu ku haminayo xabad ha dhacdo. Marka xabaduna xal ma aha, nin yaqaanana ama qof yaqaanana kuma degdego. Waxa ugu muhiimsan oo la filaayo, oo macnaha ama aan dhaho waxa ugu yar hadda Madaxweyne Xasan laga filaayo, waxaa waaye inuusan wadanka dagaal gelinaynin, doorashana qabanayo, wixii doorashada tabarta dadka ahna qabanayo, ama ha guuleysto ama halaga guuleysteen, oo si nabada maxaa la dhahay oo lagu kala dhamaanayo. Waxa ugu yar oo la filayo horta taas waaye moogta. Haddii laakiin filashadaas ay dhammaato, sida hadda Mulmuli sheegaya, oo teeramka inta dhammaado wadankaba jiho u socon la aqoon waayo, oo wixii dhana iska daba meereystaan, waxa waaye waa waxa dheri oo waxaa la noqonayaa kuukaradiisu ay badan yihiin oo dhowr qof wax isla kariso, khasaarihiisa iyo waxa ka dhashana tiimka joogaa horta qaadaya. Musharaxnimada iyo guuleysashadana horta waxa waa xilka Ilaahay bixiyo, laakiin qofka dadaal uu leeyahay inuu dadaalo, hami yeesho, dadka hor yimaado, wax weydiisto, siduu wax u arko u sheego. Laakiin aniga waxaa u arkaa arrintan qabaliga ah Soomaalidu way la degtay siyaasadeeda. Asxaabta qaar hadda inta ka hadashan oon magacyadooda sheegaynin, qofka markuu siyaasadda falanqeynayo asoo xitaa qof taageersan oo baasnimo ku jiri karto, waxaa la rabaa inuu inta ugu badan hadduu awoodo inuu runta ka sheego. Laakiin qofka hadduusan ku dhiiran karinba, oo marka horeba Maxamed Maalin oo sii arkayo Maxamed qabiilkiisa uu ku sii necab yahay, oo sida hadda Farmaajo badana dadka ay ku sameeyaan ah, waxaa la diidan yahay Farmaajo maba ahanba, waxaa la diidan yahay waa nasabka uu ka dhashay. Ma fahmaysaa? Waana wax oo meesha ugu dambeysa waa qof aa kula dagaali lahayd. Macnaha qofka wax kastoo kale waa kula dagaali kartaa, laakiin wuxuusa asaga dooranin inaad kula dagaasho. Oo mida kale, arrin kale abriyaan timid oo runtii siyaasada Soomaalida aan kala yaabay. Awal reeraha koraa is haysan jira moogtahay, foorka iyo bilow iyo waxaa is haysan jira, meel koray baasha joogi jirtay. Hadda basashiyaa fiiqantay, qofaa wuxuu taagan yahay kan oo qaraabadana iyo wax noqon hadduu noqdo ani ma naqanayo. Marka hadda Farmaajo hadda waxa loo eryanaya taasaa ka mida moogta. Qofkana fursadana waxa waaye marba meel ayay tegaysaa. Haddaba laisma dhehaynin macnaha 20 sano ka hor Xasan Sheekhaa madaxweyne noqon doono iyo qof civil ka yimid iyo madaxweyne Farmaajo aan noqoto qof islahayd ma jirin. Waxaan u malaynaa dadka madaxooda warlordka ah ku qafilnaa ma ogta. Marka siyaasaddaas isku bedeshaa. Marka qofka fakar ku diida, aragti kale ku raaca, mabaadii kale lala dhinac dhigto, laakiin qofka in ma taqaannaa waxa lagu diidan yahaba ayba tahayba qabiilkiisa waa arrin dhibaato ah. Marka Mulmuley waxaa uga baxayaa